Madasha Garyaqaanada Soomaaliyeed oo madal ay ku mideysan yihiin xeeryaqaanka Soomaaliyeed waxay qabatay kulan cilmiyeed ku saabsan aragtida sharci ee xadgudubyada dowladda Itoobiya kusoo xadgudubtay gobnimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa laga soo jeediyay aragtiyo sharci. Gabagabadiina waxaa ka soo baxay qodobadan. Madashu waxay caddaynaysaa: kow, in midnimada gobnimada dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed ay tahay lama taabtaan, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo curfiga caalamiga iyo xeerarka caalamka. Laba, in is-afgaradka la sheegay inay galeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland uu yahay faragelin ama intervention loo aqoonsaday arrimaha Soomaaliya, taas oo baalmarsan curfiga caalamka, diblomaasiyadda iyo xeerka caalamiga ah. Saddex, in maalgashiga caalamiga ee Soomaaliya uu nidaaminayo sharci, heshiis kasta oo sharciga waafaqsanayn aan loo aqoonsanayn maalgashi. Afar, in dowladda Soomaaliya ee xaq qaanuuneed u leedahay inay isdifaacdo. Sidoo kale ee dowladda Soomaaliya xiriir dowladaha xiriirka lale ay ka kaashan karto inay difaacaan ama ay la geli karto heshiisyo difaac si waafaqsan qodobka 51aad ee Cahdiga Qaramada Midoobay haddii lagu soo xadgudbo midnimadeeda dhuleed iyo gobnimadeeda. Si shaksi ah iyo si dowlado ah ee ugu yeerta waa isu difaaci kartaa, xeerka u ogol. Shan, in shareecada Islaamka aysan banaaneyn in dhulka muslimka ah loo makaniyo, la geliyo ama loo gacangeliyo cadowga Islaamka, halkaana ay dhibaato kasoo gaarto danahooda masiiriga ah. Shareecada ay diidaysa arrinkaas, waxayna shareecada qabtaa in xukunka lagu dhiso waxyaabaha ma'aalaadka ama dib waxa uu noqon doono, aan lagu dhisin waxa hadda taagan. Tii Sheekh Maxamed uu noo akhriyey. Madashu waxay soo jeedinaysaa oo talooyin ah markay mowqifkaas caddaysay in dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbalin tallaabo kasta oo xadgudub ku ah, baalmarsan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, taas oo u dhimi karto gobnimadeeda iyo midnimadeeda Soomaaliya, cid kasta oo ay ka timaadaba. Laba, in dib u habeyn iyo dib u qaabeyn lagu sameeyo, korna loo qaado tayada hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa la falgalo dowladaha kale, sida Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Garyaqaanka Guud iyo Wasaaradda Cadaaladda, hay-adaha noo qaabilsan arrimaha dibadda inay la falgalaan xiriiradooda. Saddex, dowladda waa inay safiiro kala duwan u magacowdaa dalalka iyo ururada xaruntooda ku taalo dalalkaas, si looga fogaado in xubnaha nagu matala ururada maqnaadaan haddii dowladdu ay xiriirkooda xumaado. EU-da inaan safiir ku leenahay, Addis Ababana aan safiir ku leenahay. Safiirka Addis Ababa haddaan la soo baxno, safiirka EU maadaama xubin ka nahay qasab waa inuu joogo mar kasta. Marka dowladduna inay arrimahaas kala qaadaan loo soo jeedinaya. Ugu dambeyn, madasha waxay u mahad celinaysaa dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaaday oo la xiriiro difaaca iyo gobnimada, madax banaanida dhuleed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaas waa nuxurkii ka soo baxay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.